Haddaba wasiirka wasaaradda cadaaladda ee Somaliland, Injineer Cabdiqani Maxamuud Caateeye, waa kan isagoo ka warramaya.
Waxaan ku tala jirnaa inaan diyaarino barnaamijyo wacyigelineed oo aan ugu talagalnay inay ka faa'iidaystaan muwaadiniinta Jamhuuriyadda Somaliland, oo ay ugu horeyso barnaamijka Baro Xuquuqdaada, kaasoo micnihiisu yahay in qofka muwaadinkii uu barto wuxuu xaq u leeyahay iyo wixii xaq looga leeyahay.
Bismi illahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulanti wacan oo wanaagsan, daawadayaal. Waxaad kusoo dhawaataan mid kaloo ka mid ah barnaamijyada Macalinka TV-ga oo adan oo kale idiin soo gudbino. Barnaamijka Macalinka TV-ga, daawadayaal, waxau marayaa qeybtii ama wejigii labaad ee barnaamijkaasi. Waxaa hore barnaamijkani oo ka mid ahaa barnaamijyada taxanaha telefishinka qaranka Somaliland aan idinku soo gudbin jirnay barnaamijyo kala duwan oo la xidhiidhana aqoonta qeybaheeda kala duwan, iyadoo si gaar aan idinku soo tabin jirnay waxaa loo yaqaana aqoonta guud ama general knowledge-ka afka qalaad lagu yidhaahdo, aqoontaas oo wax badan ka dhaxasheen. Sidoo kale barnaamijka Macalinka TV-gu waxau ahaa barnaamijyadii aanu idinku soo gudbinay bishii barakeysaneed ee Ramadaan ayna dhaaftay, barnaamijyo xiiso badan oo ku taxalluqa halabuurka ganacsiga ku tartamaya jaamacado fara badan oo ka mid ah jaamacadaha Somaliland. Waqtigan, daawadayaal, barnaamijka Macalinka TV iyo mar kale waxaan jecelay inaynu dib u bilowno casharo kale oo aada u xiiso badan, runtii aad aqoon fara badan ka dhexli doontaan, oo aqoon ku taxalluqda dhinaca shuruucda dalka. Barnaamijka Macalinka TV-ga waxaad qeyb ahaan aanu idinku soo gudbin doonaa: muwaadin, ma jeceshahay inaad barto waxa xaqaad u leedahay, waxaase dalku xaq ugu leeyahay? Ma jeceshahay inaad barto nidaamka iyo dastuurka Jamhuuriyadda Somaliland, shuruucda dalku madaniga, kuwa ciqaabta iyo guud ahaanba sharciyada kala duwan ee aada noloshaada saameeya maxay yihiin? Waxaa barnaamijkaasi casharo qeyb muhiima inuu kasoo gudbin doonaa barnaamijka Macalinka TV-ga toddobaadkan. Ugu horeyn waxaan jeclay Professor Mubaarak Ibraahim Mar oo ahaa daadiyaha barnaamijkeena Macalinka TV-ga ama macalinka barnaamijkan sida tooska idinku soo gudbiya inaan kusoo dhaweeyey qeybta u horeysa ee dhinaca shuruucda in idinku soo gudbiya barnaamijka koowaad.
Kusoo dhowaada barnaamijka Macalinka TV-ga oo runtii aynu maanta gelayno qaybtii labaad ee ku saabsan Macalinka TV-ga. Qaybtan aynu maanta gelayno, daawada iyo ardaydiina sharafta leh, waxay ku saabsan tahay baro sharciga. Run ahaantii in sharciga la bartaa aad bay muhiim u tahay. Qof kastaa sharciga qabanaya inuu ogaado aad bay u wanaagsantahay. Markaynu sharci leenahay keliya uma jeedno sharciga qoran ee codified lawga la iraado maaha oo keliya. Waxaan u jeednaa inaad barato xataa shareecada Islaamka. Sababtu waxay tahay dastuurka Somaliland si cad wuxuu u qeexay qodobo aad u fara badan oo uu ka mid yahay qodobka shanaadi in shareecada Islaamku lafdhabar u tahay, aasaas u tahay dhammaan shuruucda Somaliland. Haddaba daawada, barnaamijkeenan maanta waxaan ugu talagalay inaan runtii soo gudbino shuruucda Somaliland aqoon ku saabsan, weliba shuruucda ku taabanaysa ee maanta aadka ugu baahan tahay. Waxaad wax badan maqashay dad cabanaya oo intay maxkamadaha tageen kiisas laga xukumay oo odhanaya cadaalad darraa igu dhacday, cadaalad darraa igu dhacday. Su-aashu waxay tahay, cadaalad darrada ku dhacday qofkani ma sida isagu u yaqaanaa mise waa sida sharcigu u yaqaanaa cadaalad darradu? Waxaan maanta si fiican u qeexaynaa cadaalad darrada wuxuu sharcigu u yaqaano. Waanay kala duwan tahay. Adigu waxaad cadaalad darro u taqaano anagu uma aqaano, hebel kalena uma aqaano. Marka maxaa muhiim ah? In la qaato sharcigu muxuu u yaqaanaa cadaalad darrada. Haddaba daawada, waxaa jira waxa loo yaqaano xaqsoor cadaaladaysan baa jira. Adduunku markuu baadhay sidee buu qofku xaqsoor iyo cadaalad u heli karaa, waxaa la isla gartay in la sameeyo cabir lagu cabiro in si cadaalada, si xaqsoor ah in kiiska loo qaadaya in kale, cabir lagu cabiro oo laysla aqoonsan yahay caalamka intiisa badan ayaa jiroo laysla qaato. Haddaba cabirkaa aynu ka hadlayna maanta waxaa lagu cabirayaa mar kasta oo qofku uu rabo inuu dacwad maxkamad ka furto ama kiis kaga xidhnaado, cabirkaasaa la raacaya. Haddii ninka garsoore ahi cabirka xaqsoor uu raaco.
Macnaheedu waa maxay? Qofkaa garsoorihii kiiskaasi si cadaaladu u galay oo u maamulay. Haddii laakiinse aanu raacin qaabkaa xaqsoor ee loogu talagalay, haddaanu raacin, macnaheedu waxaan kiiskaasi si cadaalad darraa buu dhacay. Haddaba daawada, marka laga sheekanayo qawaaniinta, waxaa la dejiyey laba habraac baa la dejiyey, laba habraac oo loo raacayo dacwadaha maxkamadaha gala in la raaco marka la rabo in la helo xaqsoor si cadaalada u dhaca. Marka la gelayo kiisaska criminalka ee dembiyada ah, waxaa loo sameeyey habraac la raaco. Ninka garsooriya hadduu habraacaa raaco oo sidaa u raaco loo dhigay, macnaheedu waxa weeyaan xaqsoor fiican baa la helay. Kiisaska madaniga ahna, dacwadaha madaniga ahna, iyagana habraac kale loo sameeyey oo waxaa loogu talagalay wax alla wixii madani ah habraaca in loo raaco. Habraaca ninka garsooriya hadduu raacana, iyadana si cadaalada kiiskaa loo galay. Haddaba daawada, waxaa jira marka laga warramayo qawaaniinta laba habraac baa jira. Mid waxaa loo yaqaanaa xeerka habka ciqaabta, midna waxaa loo yaqaanaa xeerka habka madaniga. Xeerka habka ciqaabta wuxuu ka sheekeynayaa kiis kasta oo dacwadoo ciqaaba marka la gelayo habraaca dacwadiisa loo gelayo. Xeerka habka madaniga wuxuu ka sheekeynayaa kiir kastoo madani ah oon isagoo ciqaab ahayn, oon dembi ahayn, marka la gelayo habraaca iyo qaabka loo gelayu sheegaya. Haddaba maanta inagu qaybteenan hore Macalinka TV-ga ee kaga sheekeyno bara sharciga, waxaanu kaga sheekeynaynaa habraaca loo raacayo kiisaska dacwadaha ciqaabta loo raacayo. Weliba daawada, waxaan sheegaan tilmaamaynaa oynu ku soo qaadanaynaa xalaqadaheena kala duwan 22 xaq oo waajib ay tahay marka kiis dacwad kasta oo ciqaaba la gelayo in runtii maxaa la xaqiijiyo. Waa 22 xaq qof kastoo eedaysan uu xaq u leeyahay. Qof kastoo dacwad lagu soo oogay dembi ciqaab ah 22 xaq buu leeyahay. 22-kaa xaq haddii aad hesho marka kiis runtii dembi ah lagu haysto ood eedaysana tahay ama lagugu soo eedayo, 22-kaa haddii aad hesho, macnaheedu waxaan odhanaynaa qofkaasi si xaq uu ku jiro, si xaq soor ku jiro ayaa dacwadiisa loo qaaday. Laakiinse 22-kaa mid ka mid ah haddaad weydo ama aad qaar badan weydo, macnaheedu waxa weeyaan si cadaalad darraa baa kiiskaaga loo qaaday. 22-ka aan ka sheekaynayo inta badan dunidu waa isku waafaqsantay, standards badan oo caalamiya dejiyey, shuruucda inta badan wadannada dhan wuu ku wada jiraa, sharcigeena wuu ku jiraa. 22-ka xaq ma raba inaan dul istaago. Mar kasta oo dembi lagugu soo eedeeyo ama runtii eedaysana aad noqoto ama maxkamad lagu geeyo ama lagu xidho, 22-ka xaq baad eegaysaa inaad heshay. Haddii 22-ka aad heshay, muran ha keenin, si xaq ah buu kiiskaagu u dhaca. Haddii 22-ka qaar ka mida aad weydo, kiiskaagu xaq soor fiican muu helin, cadaaladna muu helin. Kama sheekaynayno natiijada innagu, natiijada kiiska marka la qaado ka soo baxaysa taa kama sheekaynayno, sababtoo natiijada in wixii si cadaalada u dhaceen oo qofka xaqa lahaa uu helay in kale, taa Ilaahay baa og. Taynu ka sheekaynayna waxa weeyaan habka dacwada loo qaadayo ee loo xaqiijinayo xaqaaga inaad hesho. Sababtu waxay tahay haddii hab saxa la raaco, xaqsoor saxa haddii la raaco, waxaa hubaala cadaalad in la helayo. Laakiinse xaqsoor saxa haddii aan la raacin, qaab saxa haddii aan daacwada loo qaadin, cadaalad darra imanaysa. Daawada, halkan waxaan kuu sheegayaa, ardaydiinan qiimaha badan ahaan u sheegayaa, shareecada Islaamku meel la yaab leh ka taaganta arrimaha noocana. Waana markaad akhrido waxaa kuu soo baxaya faraqa weyn ee u dhexeeya shareecada Islaamka iyo qawaaniintan kale ee inta badan la isticmaalo. Shareecada Islaamka iyo qawaaniinta kiiskan marka laysla eego, qaabka dacwadda loo qaadayo, qaabka xaqsoornimo ee loo gelayo, habraaca la raacayo, waxaa dejiyey bani aadanka. Markaanu ka sheekaynayno qawaaniinteenan caadiga ah, qawaaniinteenan ay bani aadamku sameeyeen, markaanu ka sheekaynayno qaabka dacwadda loo gelayo, qaabka loo qaadayo, qaabka kiiska loo gelayo, bani aadan baa dejiyey. Maxaa kaaga soo baxaya halkaa? Dee hadduu kol bani aadan dejiyey, bani aadamku waxa weeyaan mustaqbal fog wax badan kama oga, wax badan baa dhaafaya, madmadow badan baa ku jiraya. Marka halkaa waxaa kaaga soo baxaya xaqsoor kasta iyo nidaam kasta oo bani aadan ay dejiyaan inay wax badan ka maqan yihiin.
Halkan markaa waxaa kaaga soo baxay xaqsoorku bani aadamku uu sameeyo ama qawaaniintan bani aadamku uu sameeyey ee runtii ku saabsan habraaca dacwadaha inay in badani ay suurtagal noqonayso intooda badan inay cadaalad xaqiijiyaan inay yaraanayso. Iyaday sidaa tahay ayaa shareecada markaad eegto waxaad arkaysaa habraaca shareecada ugu talagalashay dacwadaha in loo galo iyo qaabka loo galayo. Shareecada yaa dejiyey? Ilaahay baa dejiyey. Marka maxaa kuu soo baxay? Mar kasta cadaaladda inay asiibayso iyadu, yacni cadaaladdu inay fadhido shareecada islaamka kuu soo baxaysa. Sababta cidda dejisay baa labada sistem la eegaya. Meel Ilaahay ku abuuray ee adduunka ku keenay, ku garanaya, uu kuu dejiyo, ku yidhi sidaa u samee dacwadda, iyo meel bani aadam ku yidhi sidaa u samee, inaanay isku mid noqonayn waynu ognaa. Iyada sidaa tahay haddana waxaanu isku dayaynaa bani aadamku intay sameeyeen, xaqsoorkay sameeyeen bani aadamku ay ugu talagaleen dacwadaha in lagu qaado ee maanta shuruucdeennana ku taalla, shuruucda caalamkana ku taalla, ba inayn baranno. Dabada haddii aad barato waxaad xaqa u leedahay, haddaad 22-kaa xaq barato, waxaa dhacaysa inaad isdifaaci karto. Waxaa dhacaysa cadaalad darra inaanay kugu dhicin. Waxaa dhacaysa xaqaaga inaad ogaato. Waxaa dhacaysa marka xadhig lagula imaado inaad ogaato waxaad xaqa u leedahay, waxaanad u lahayn. Waxaad ogaanaysaa sida maxkamadda marka lagu geeyo kiiskaaga aad u jeedinayso. Waxaad ogaanaysaa xaqaaga oo dhammaystiran baad baranaysa. Qof isku filan baad noqon karta. Markaa 22-ka inaad barata waa muhiim. Iyaday sidaa tahay, maanta haddaba waxaan ku bilaawaynaa xaqa koowaad baynu ku bilaawaynaa. Xaqa koowaadaan ku bilaawanaa xaq u leedahay waxa weeyaan waa xaqa xorriyadda iyo ammaanka naftaada. Xaq waxaad u leedahay inaad xorriyad shakhsiya hesho. Waxaan ula jeednaa xaq waxaad u leedahay inaan lagu xidhin, xadhig inaan lagula iman, xaq baad u leedahay. Haddii lagu xidhayna sifo sharcigu waafaqsan in lagu xidho ayaad xaq u leedahay. Marka xorriyadda in laguu sii daayo oon cid ku taaban, oon lagu xidhin, cid kasta ha ku xidhee, ama madaxweyne ha ku xidhe ama boolis ha ku xidhee, inaan lagu xidhan waa xaqaad leedahay. Waxaana lagaaga qaadi karaa oo keliya sifo sharciga waafaqsan. Qodobkan waxaa ka hadlay dastuurka Somaliland, qodobkiisa 25aad faqradiisa koowaad uu sheegay oo wuxuu yidhi qofna xorriyaddiisa lagagama qaadi karo sifa aanu sharciga waafaqsanayn. Qodobkan waxaa kaloo isaguna taabtay shuruucda caalamiga ah, baqa caalamiga xuquuqul insaanka. Haddaad eegto qodobkiisa 9aad wuxuu tilmaamayaa qofna inaan la xidhi karayn qaab xaqdarro ah. Waxaa la mid ah heshiiska caalamiga ku saabsan arrimaha runtii muxuu ahay madaniga ah iyo siyaasadda, qodobkiisa 9aad faqradiisa koowaad idin waxay sheegaysaa inaan lagu xidhi karin oo xaqaadu leedahay xorriyadday sheegaysaa. Bale xeerka habka ciqaabtee Somaliland maanta lagu dhaqaa, haddaad akhrido qodobkiisa 28aad, isna wuxuu sheegayaa inaan qofna la xidhi karin ilaa xadhigaas uu waafaqsan yahay xeerka xabka ciqaabta mooyaane. Marka inaan lagu xidhin xorriyaddaad xaqaba ayaad u leedahay. Horta macallin, su-aal baan ku weydiinaya. Waad fiicanta, wax badan baad ka hadashay. Su-aasheeda waxay tahay, goormaa qofka la xidhi karaa sidiisaba horta asalka? Horta su-aashaadi weydiisay waa su-aasha ugu muhiimsanee maanta aynu ka hadlayno. Su-aasha ah goormaa qofka la xidhi karaa eed weydiisay waa su-aal aad u qiimo badan, waana taan rabo maanta inaan dul istaago. Ardaydiina waxaan idiin sheegayaa, daawadayaashana waxaan u sheegayaa, xadhigga marka laga sheekaynayo shuruucda Somaliland, afar jeer oo keliya qofka la xidhi kara. Afar xaaladood baa lagu xidhi karaa. Afartaa wax ka baxsan oo lagu xidhi karaa ma jirto. Xadhig kastoo afartaa ka baxsanna waa sharci darro. Xaaladda koowaad waa maxay? Xaaladda koowaada lagu xidhi karaa waxa weeyaan waa haddii waaran lagaaga soo jaro maxkamadda lagaaga soo jaro. Haddii amar xadhig laguu keeno oo ninka booliska kuu keeno oo ku yidhaahdo amarkaasaan wataa, waad xidhan tahay, amarkaa haddii aad hesho, xadhiggaasi waxa weeye qaabka loo sameeyey waa sharci weeyaan. Waana inaad raacdaa ninkaa booliska ah ood si yaroo sharaf ku jirta u raacdaa, oonad is uwaalin, oonad boodboodin. Waa mid xaq lagugu leeyahay. Waxaa sheegayaa qodobka 42aad iyo qodobka 43aad ee qaanuunka habka ciqaabta sheegaya in amar maxkamadeed qofka lagu xidhi karo, marna ay waajibba tahayba ayuu si toosa u sheegaya. Marka haddii warqaddaa lagula imaado xadhigga ah, waa qodob muhiime, waa inaad amarka qaadataa oo ninkaa booliskaad ka qaadataa ood runtii raacda weeyaan.
Waxaa kaloo tilmaamaya qodobka 25aad faqradiisa muxuu ahayey labaad ee dastuurka Somaliland oo tilmaamaya qofka in loo xidhi karo haddii amar maxkamad ka soo baxay loo keeno, amarkaasoo garsoor awood lahu soo qoray, iyadana waa lagu xidhi karaa. Macalin, su-aal kalean runtii raba inaan ku weydiiyo, xoogaa aanan aada u fahmin. Su-aashaasi waxay tahay, horta goormaa qofka loo soo jari karaa warqadan amarkan maxkamadda? Goormaa loo soo jari karaa? Garsooruhu waqtigu doon iska soo jari karaa, mise dee waxaa jira wuxuu sharcigu sheegayo oo dee waqtiga lasoo jari karo? Waxaa kaloo ii siracsan su-aasha, yaa awood u leh inay waarankan soo jaraan, amarkan maxkamadda xadhigga yaa soo jari kara? Su-aashaasi runtii waa su-aal aad u muhiima. Su-aasha ah goormaa qofka la xidhi karaa ama iyo yaa xidhi karaa oo iyo goorma qofka la xidhi karaa iyo yaa amarkan soo saaraya, su-aasha hada weydiisay aad bay muhiim u tahay. Horta qofka waxa la xidhi karaa ama warqadan waxa la soo saari karaa, warqadan waaranka ah, amarka ee maxkamadda ka soo baxday, waxa la soo saari karaa oo keliya marka ay jiraan asbaab macquula oo sheegaya dembi inuu dhacay, oo sheegaya cidda dembiga gashayna inay eedeysanaha tahay. Marka hore warqadda la soo saarayo, ninka garsoore ee soo saaraya iskama soo qoraayo. Waa inuu kow asbaab ay jirtaa caddaynaysa inuu dembi dhacay, weliba dembiga cidda samaysana, cidda warqadda loo qoraayo ee eedaysana inay tahay. Asbaab macquuli waa inay jirtaa oo go'aanka lagu qaadan karaa. Laakiinse waa iska soo qorayaa warqadda oo cidda dooran amar maxkamadda soo saaraya in la soo xidho, taas ma soconayso. Qaybta labaad ee su-aashaadu waxay tahay, yaa awood u leh inay runtii amar maxkamadeed, amar xadhig soo saaraan? Iyada laftigeeda si toosa waxa uu sheegay qodobka 40aad ee qanuunka habka ciqaabka Somaliland wuu tilmaamay. Waxaanuu leeyahay waxa awood u leh inay soo saaraan amar xadhig waa garsoore awood sharci u leh inuu runtii soo saaro maxaa amarkaa xadhig. Garsoore awood sharcigu u siiyey wuu soo saari karaa. Waxaa kaloo soo saari karaa guddoomiyaha maxkamadda awoodda u leh kiiska inay ka garnaqdo, guddoomiyahaasna uu soo saari karaa. Labada qolo, labada qofba way soo saari karaan, laakiinse xeer ilaalin ma soo saari karto amar xadhig, ma soo saari karto, boolisna ma soo saari karo. Wax badan waxaad maqlaysaa xeer ilaalintaa ii soo jartay waaran. Ma soo jari karto. Cidda waaranka soo saarta ee xadhigga amarka soo bixisa ee hebel hal la xidha idhaahda waa maxkamadu weeyaan. Dastuurkana saasaa ku cad, shuruucdeenkan saasaa ku cad. Macallin, runtii aad baad u mahadsantay. Su-aashaasi waad iftiimisay. Su-aasha kale waxay tahay, warqadan amarkan maxkamadda ee la soo saarayo maxaa lagu soo qoraya? Warqadan maxay ku qoranta, maxay ka koobantay warqadan? Bal intaa macallin iyadana bal noo yar faahfaahi. Okay, su-aashaasi runtii waa su-aalaha muhiimka ay tahay inaan fahno. Runtii su-aashan waxay tilmaamaysaa amarkan xadhig ee maxkamaddu ay soo saartay muxuu yahay? Amarkan maxaa ku qoran? Warqadan maxaa ku qoran? Ma ay warqad yar baa la iska soo qorayaayo ninka garso iska soo saaraya, mise warqadan waa inay format leedahay oo qodobo sharci ay tilmaamayaan sidii loo soo qorayo? Yes, qodobka 41aad ee xeerka habka ciqaabta sheegaya, warqadda marka la soo qoraayo, warqaddu qoraal waa inay noqotaa, laba noqolna waa inay noqotaa, shan shay waa inay ku qorayeen warqadda. Shan shay waa inay ku qorayeen. Koow, magaca maxkamadda soo saartay waa inay ku qorayeen. Waqtigii la soo saaray waarankan ama amarkan xadhigu waa inuu ku qoraya. Qofkan la xidhayo tafaasiil ku saabsan iyo wuxuu runtii muxuu magaciisa iyo informationkiisa oo dhammaystiranna waa inuu ku qoran yahay. Waa inuu ku qoran yahay qofkan dembiga lagu haysto wuxuu yahay, nuxurkiisu waa inuu ku qoran yahay. Waxaa kaloo sidoo kale waa inuu shaambadaysan yahay, saxiixii garsooruna uu ku dhigan yahay. Intaa warqadda marka lagu soo qoro, warqaddaasi waa sharci, waana lagu haddii lagu keenana waa lagu xidhi karaa. Waxaa laga yaabaa inaad tidhaahdo, haddii aanay shantaasi ku wada qornayn, warqaddu kala dhantaalan tahay, ma laygu xidhi karaa? Haa, waa lagu xidhi karaa. Yacni already haddii warqadda lagu soo qabto, lagugu soo xidho, oran mayso warqaddiibaa aan si saxa loo soo qorin, hala isii daayo. Taana qodobka eefad laftiisa ayaa runtii sheegaya. Markaa run ahaantii qodobkan wuxuu ku soo ururaya, qofka waxa la xidhi karaa oo xadhiggiisu sharci noqonaya haddii waaran looga soo jaro maxkamadda, sharci buu noqonaya siday shuruucdani ay sheegayso. Xaaladdaasi waa xaaladda koowaad. Xaaladda koowaad waxa weeyaan qofka wax la xidhi karaa haddii uu amar xadhig ah looga soo jaro maxkamadda, maxkamad awoodle looga soo jaro.
Maanta xaqii koowaad baanu sheegnay ee ah xaqa aad u leedahay inaan lagu xidhin, xorriyadda xaqaad u leedahay. Intaasaan kusoo koobayna. Wassalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.